War saxaafadeed ka soo baxay dalladda ay ku midoobeen ururada siyaasadda Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa u dhignaa sidan: Dalladda ururada siyaasadda Somaliland iyo isbahaysiga ururada siyaasadda waxa ku bahoobay 15 urur siyaasadeed, kuwaasoo iska kaashaday sidii loo midayn lahaa codka iyo cududda ururada isdiiwaan geliyey inay ka qayb galaan loolanka ururada siyaasadda ee loogu soo baxayo xisbiyo qaran. Dalladdu waxay matashaa oo ku bahoobay ururo siyaasadeed oo mabda'ooda ay ku midaysan yihiin uu yahay inay ka dhabeeyaan in tartanka ururada iyo asxaabtu ku dhaco wakhtigiisa, taasoo u baahan inay yeelato daneeyayaal u diyaar garooba difaacidda xuquuqda, kuwaasoo leh ujeedo iyo hadaf midaysan. Haddaba shir ay isugu yimaadeen ururada xubnaha ka ah dalladda oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay yeelato nidaam dalladdu si loo helo cid hawshaasi u xil saaran. Sidaas awgeed waxaanu bulshada reer Somaliland ku wargelinaynaa in dalladda ay matalaan oo qoraal ama hadal ay soo saari karaan oo keliya afhayeenka dalladda iyo xogayaha dalladda, kuwaasoo kale ah afhayeen Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo sidoo kale xoghaya Injineer Xamse Xasan Oday. Haddii ay xubin tahay iyo haddii kale, waxaa ka reeban inay ku hadasho magaca dalladda. Sidoo kale wixii kulamo rasmiya dalladdu la gelayso daneeyayaal ama guddi kasta oo dhexdhexaadineed, waxaa matalaya oo la xidhiidhaya madaxda dalladda. Sidaas awgeed, sababtaas awgeed, waxaan la socodsiinaynaa saxaafadda madaxa bannaan inay sidaas ula socdaan, islamarkaana ay ku ixtiraamaan nidaamka ay dhisteen xubnaha dalladdu. Allah mahadle. War saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada siyaasadda Somaliland. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.